Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta sharafta leh, waa Abwaan Suudi. Maanta waxaan joognaa garoonka weynaa ee magaalada Cadaado. Waxaa ila jooga madaxa arrimaha bulshada, Masar Diiwaan Maal Cabdulaahi, Xildhibaan Cabdikaafi oo xildhibaanada golaha deegaanka ka tirsan. Maanta waxa weeye xaaladdu aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Agaasiba yaan soo dhaweynaynaa maanta?
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Maxamed Saleebaan, walaalaheennii waqooyi halkaa lagu soo dhoweynaa. Marka halkudhigana waa maqlaysiino, waxaa leeyahay: "Walaalkeenna la dhashow, Cadaado ku soo dhowow, maxaa xaajiyo."
Walaalkeenna la dhashow, Cadaado
ku soo dhowow. Marka waxaa la leeyahay: "Walaalkeenna la dhashow, ina Maxamed Xaajiyow, Cadaado ku soo dhowow." Marka "walaalkeenna la dhashow, Cadaado ku soo dhowow" mar haddii la yidhi oo gabdhihii wadaa intaas soo alifeen, inta kalena waa lagu dari doonaa. Marka iyagaan u taagannahay, waan sugaynaa wafdiga uu suldaankii reer Xaaji Saleebaan uu hogaaminayo ayaan meesha u taagannahay. Marka walaalehen reer Xaaji Saleebaanka oo maxaa xaajiyow, soo dhowaadaan leenahay, waa soo dhowaynaynaa. Marka adigana abwan waxaan ku leenahay, dee qaybtiina ka qaata. Waa u jeedeen dadka xaafadaha way soo baxeen, odayaasha dhaqanka way taagan yihiin. Marka soo dhowaadaan idin leenahay mar kale.
Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Xildhibaan Cabdikaafi, haye.
Waa mahadsanta abwaan. Ninka la yidhahdo, waxaan maanta meeshaan kusoo dhawaahaynaa Maxamed Saleebaan. Marka soo dhawaada lena, gacmo furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada walaalihiin oo ina jecel oo ina soo dhaweynayo, meel walba kusoo dhaweynayo. Degmo walbo Saleebaan degeyna waa layna geyna insha Allah, waana laydinku soo dhaweey haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaa kaloo nala jooga madaxii ugu sarreeyey warbaahinta afka dheer, Suldaan Cilmi Calas. Suldaan, haye, maanta maxaa lee dareenkaa ka warran?
Abwan, waa mahadsanta. Dareenkayga maanta waa aad iyo aad. Waxaan leenahay soo dhawaada walaalaheena gobollada waqooyi ka yimid ee Arab Saleebaan, ku soo dhawaada Cadaado caasimadiinnii. Marka soo dhaweyn wanaagsan, waxaan rajaynayaa dadka bulshada Cadaado si fiican u soo dhaweyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsanta. Waxaa ila jooga odayaasha qaybahooda kala duwan. Duulay kuriya waqtigu cariiriya, waxaan rabnaa in hal iyo labo aan ka soo qaadanno. Xasan Dhoorro Guule, nabadoon, haye.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxaynaa walaalahayo imaanshahooda. Lama malayn karo meesha ay naga marayso farxaddoodu. Aad iyo aad baanan u soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin inaan isu nimaadno.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa ila jooga nabadoon Maxamuud Carab Caliyare oo ahaa nabadoonkii abwaanada iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo bahda suugaanleyda iyo Saleebaan oo dhan u baaqay in si mugla loo soo dhoweeyo. Horeyna aa wada maqasheen. Nabadoon, haye, maxaa leeda maanta? Hawshaadii waa la fuliyey, ballankaagii.
Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta waxaan leenahay waa bishaaro.
Waa bishaaro.
Waa bishaaro guud.
Si fiican.
Waa bishaaro Saleebaan, waa bishaaro wafdiga noo imaanaya aan ku bishaaraysanayno.
Aad iyo aad.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, dadaalkanagiina waa ku shukrinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wabillahi towfiiq.
Markaana waxaa ila jooga isku duwaha caafimaadka degmada Xaradheere, Doctor Cabduqaadir Maxamed Cabdulle, oo maanta soo dhoweynta qayb ka ah. Doctora, maxaa leeda?
Asalaamu calaykum, aadaa umahadsantahay abwaane. Waxaan maanta garoonka u joognaa inaan soo dhoweyno wafdi ballaaran oo nooga imaanaya magaalada Muqdisho. Wafdigaas uu hogaaminayo Suldaan Mawliid. Marka diyaar aan airport ku nahay inaan soo dhoweyno wafdiga Maxamed Saleebaan ee dega gobollada waqooyi galbeed. Marka diyaaraan ku nahay garoonka Cadaado.
Weli maana ka bixin hadduu Ilaahay ku reeb wareysiyadii garoonka gudihiisa aan ku wadnay. Markaana waxaa ila jooga agaasimaha isbitaalka degmada Cadaado, Doctor Ayuub Cabduqaadir. Doctor, haye.
Abwaan, aad u mahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaan quruxda badan leh subax saaka inaan kasoo wada qayb galno. Dhammaan bulshada reer Cadaado ee saakay soo dhoweyntaan quruxda badan leh kasoo qayb galay oo hogaaminayo maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, culummada, dhalinyarada, haweenka, dhammaanteed saaka waxaana soo wada bixiyey waxa waaye inaan soo dhoweyno walaalaheen nooga yimid carigaa iyo Hargeysa. Saaka marka waxaan leenahay waa Hargeysa, Cadaado waa mataano waaye. Xafladdaas soo dhoweynta quruxda badan laan garoonka u joognaa noo wada keentay. Aad aad u mahadsantahay abwaan.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, doctor, aad.